Ma kari kariyo inuu ku dukada iska dhaafe, inuu wax ku barta iska dhaafe, inuu ku dukada xatee ma awoodi kariyo. Markii adigu aad fiiriso inuu dayacyaha waa dareemi kartaa. Musqula male, male dayactir male, dariishadahaas waa baaba'san yihiinoo mar hore ay kharimeen, albaabadaas sidoo kale waa kharimeen, hoos waa ka dildilaacsan yahay, kor idinkaaba dareemi kartiin.
Masjidkan waa masjidka keliya ee ku yaala deegaanka Cadaanlixey, ka oo dhisan ku dhawaad 30 sano. Saad aragtaan, masjidkan ayaa ka muuqda burbur aad u xooggan, ka oo xilli roobaadka soo daaya biyo, sidoo kalena burbursan yihiin daaqadaha masjidkan, mana lahan biyo ay dadku ku weys qaataan. Imaamka masjidka deegaanka Cadaanlixey, mudariska masjidka iyo weliba odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ka warbixiyey xaaladda masjidka, sidoo kalena baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dayactirka masjidkan, taa oo adduun iyo aakhiraba ku camal fali doonaan.
Wax badan ku dari mayno, waxaan sheegayno kaliya waxaa waaye uun inaan hiigsano, alxamdulilaahiye, mustaqbalkayna oo ah aakhiro inay noo wanaagsanaato. Intaas bisaan sheegi waynaa, aan sheegi rabnaa mahayn, wax kale sheegi mayno insha Allahu tacaala. Taasoo lagu helayo in masaajidka la camiro, camiraadaasoo ah inaan dhisno masaajidka, inaan dhisno, kabacdina markaasi wuxuu xaq leeyahay aan siino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka hijrooday Maka, waa ka hijrooday beledka u dhashay. Marka uu ka hijrooday wuxuu tegay magaalada Madiina ayuu tegay. Markii uu tegay, camalkii ugu horreeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay binaaulmasjid ayay ahayd. Waa masaajidka dhismihiisa. Shaqo kale ma uusan qaban, guri ma uusan dhisin, waxyaabo kale ma uusan qaban, masaajidka ayuu dhisay. Maxaa jiro, masaajidku wuxuu ku fadhiyaa islaamka, wuxuu ugu fadhiyaa macno weyn ayuu ugu fadhiyaa. Masaajidku inuusan ahayn kaliya meel uun laga adimo, laga aqimo, salaada laga dukada kaliya inuusan ahayn inaan fahmno ayaa la rabaa. Waa markasu tacliim, waa meel wax lagu baranayo. Waxaan ku daraynaa intaas masaajidka oo intaas xambaarsan. Masaajidkan oo ah masaajidka Cadaanlixey wuxuu dhisan yahay muddo adiga 30 sano ku dhow ayuu dhisan yahay, sida hadda boorka hadda isheeg ka muuqato, 1416 wixii ka dambeeyey masaajidku meeshan ayuu ku yiil, asoo markaasi si duruufaysan oo dayaca ku taagan. Sida hadda yani banaankiisa dibaddiisa markaa tagto, dirbayaashiisa iyo dhexdiisa markii adigu aad fiiriso inuu dayacyaha waa dareemi kartaa. Musqula male, alxamdulilaahiye, male dayactir male, dariishadahaas waa baaba'san yihiinoo mar hore ay kharimeen, albaabadaas sidoo kale waa kharimeen, hoos waa ka dildilaacsan yahay, kor idinkaaba dareemi kartiin. Sidoo kale dad waaweyn iyo dad yaryar iskugu jiraan ayaa masaajidka wax lagu bari jiray. Marka waxaa dhicaysay roobabka waaweyn markay yimaadiin in ardayda la kala fasaxo. Maxaa jiro, roobabkaas biyaa kasoo rogmanaya kor, meelahaas dildilacsanaa biyo ka imaanayaan. Qofka marka ma kari kariyo inuu ku dukada iska dhaafe, inuu wax ku barta iska dhaafe, inuu ku dukada xatee ma awoodi kariyo. Marka dayacan ayaa jiro. Alxamdulilah, dadka muslimiinta ah oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba joogaan, waxaana ka culumadi ah oo waxaa waa duqow leh oo cero leh oo shacab leh oo dhalinyaro iyo dhaliya waaliyal iskugu jira, waxaan ka codsanaynaa dayacan inay wax ka nagala fiiriyaan. Alxamdulilaahi, waa isku daya maagnay, shacabkayna waa isku daya maagnay inaan wax ka xalino, laakiin walxaan wax tirin dheh meelahaas uu derbiyaasha inaan wax ka xalxalino oo waxyaaba yareeroo dildilaaca inaan wax ka xalino waa isku daynay, laakiin walxaan wax tirinay noqdeen. Lambarka oo loogu soo hagaagi karo oo masaajidka, lambarka kaa meeshaa ku qoran waa la dhihi karaa. Haddii xiriir loo baahan yahay oo masaajidka duruufihiisa iyo arrimankiisa loo baahdo in nala kala soo hadlo, furuhu waa 6140588 wa amba akoon furuhu waa 6140588 oo haddii loo baahdo masaajidka arrimankiisa nala kala baahdo, lambarkaas ayaa nala kala soo xiriiri karaa. Akoon 35101238, 35101238.
Wixii ila falilah alxamdu, duudka wixii uun barakaysanaa Ilaahay wax ka waafaji doonaa. Annagoo akhyaarta, odayaasha, culummada masaajidka u badan oo wax badan u bajoogtaan ka mid nahay. Baahida laga sheegayo aagteela wax kaleeta ma jiraan. Marka akhyaarta noo timiday waxaa u duceyheynaa khayr Allah siiyo, nimankay sii gaarsiiyana waa u duceyheynaa, mashaayikhda hadda nawacdiisana waa u duceyheynaa. Shiikhu siduu sheega waayo masaajidka darxumada hayso kaliya ay xoogay dibood dib u naqasho, dib u naqadkiisu ay naqatay, ay xorta dhan dib u naqad u noqotay. Meel haddana tuulaa oo wuxuu ku yaalaa.
Aan masaajid kale ku aalin oo cawada mini dhankan laga yimaadana masaajid kale soo maaha, inta mini laga yimaado halka masaajid la maaha, oo masaajid kaleeto hadda reediisa ku yaalana ma jiriyo. Masaajidkaana wixii hore wax ugu qabtana waa mahadsan yihiin, hadda 30-ka sano ma laguma noolaadeen.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan uu leeyahay Ilaahay. Masaajidu lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, beytullaahi yaaba lagu magacaabaa. Falaa tadcuu, ha ku caabudinina, maca Allahi, Ilaahay macigiisa, axadana uu Ilaahay leeyahay. Ilaahay maahayna wax kale laguma caabudo. Dikriga Ilaahay, salaada Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, aa Ilaahay gurigiisa loo yimaadaa, wax kale looma yimaado. Markaas masaajidda Ilaahay duulka camira waa ku liibaanaa, jannaa lagu helaa, tan fi ljannati, jannadaa guri loogu dhisaa la yidhi. Marka masaajidda Ilaahay camira oo dhisa oo nooleeya, Ilaahay yaa jannada guri ugu dhisaa.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.